Ka mid yihiin huwiyada ama qofka maaragtay abtirsiinadiisa iyo jiritaankiisa qayb ka mida waayo oo documenti ah. Yacni documentigu kaama baxsana adiga, adiga ayuu kaa turjumayaa, adiga ayuu kaa mid yahay, adiga ayuu ku xambaarsan yahay, waa ku sidaa, isagaa ku sida adduunka meel kastood maraysid. Marka macno weyn oo ka duwan warqadaha kaloo caadiga ayuu leeyahay, oo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa qofkan intimihiisa iyo abtirsigiisa iyo meesha uu ka yimid iyo cidda uu mathelaayo. Xuquuq baana ka dhalanaysa arrintaas. Bilmunaasaba, wasiiqada baasaboorku gadaala laga sameeyey oo inta hadda aan ogahay 1414-kii ayaa dowladda Ingiriiska bilowday, ayaa lasoo bilaabay. 600 oo sano ayuu jiraa baasaboor lagu safro oo warqad ah, laakiin nidaam baas wasiiqo ama sharciyadda jinsiyadda ansixinteeda waxaa la bilaabay Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam xilligiisii ayaa islaamku bilaabay, wasiiqatu lmadiina ama dastuurka Madiina lagu bilaabay. Laakiin ka horna waa jirta, ummadaha hore Farisiinta iyo way lahaa jireen, oo maa qabla almiilaad ayaa loo celiyay, xataa intaan Muuse uusan dhalan calayhi salaam, Nabiyullahi Muusa, oo 3000 oo sano ka badan laga joogo. Marka taariikh dheer ayuu leeyahay jawaasku ama baasaboorku ama wasiiqada qofka uu ku socdo lagu tacriifiyo. Intaa markii laga soo tago, runtii waan u hambalyaynaynaa agaasimaha cusub. Dowladduna, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa ku mahadsan yihiin iyo madaxda sare. Nin khabiir ah oo oday ah oo siyaasadda wax badan kusoo jiray ayaa mas-uul looga dhigay, iyo dad ka horreeyana runtii kulligood dhalinyaro wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin Mustaf, Ustaad Mustafa wuxuu la dheer yahay waa oday rugcadda ah oo siyaasiya. Oday markaan leeyahay dhalinyaro, waa dhalinyaro, la da ma ahan, da odayeed ma ahan, laakiin siyaasadda iyo maskaxda oday ka yahay. Maxaa yeelay xilal badan oo dalka soo qabtay, guri cilmi ayuu kusoo koray, oday dhaqan oo caalimaha dhalay, mujtamacu adigu dhex jiraa, waa nin dhalinyarada iyo odayaasha iyo da'yarta iyo kulligood looga dhigaya hay-adda maqaamaadka kala duwan iyo dadka dabaqo kasta ama shariixo kastoo mujtamaca ka mid a inuu fahmi karo duruuftooda, xataa fardi ahaan ayaa loo baahan yahay. Waxa waaye qof daahiri ah oo qawaaniinta uun iska dul fadhiya oo duruufaha muwaadiniinta ama gudaha ama dibadda jooga aan fahmi karin, ama dowladaha ay ku nool yihiin aan ka badbaadi karin waxyaabaha culaysyada ay la kulmayaan, meeshaan ma fadhiisan karo. Maxaa yeele waa meel aad iyo aad u xasaasi ah. Sidaa daraaddeed Ustaad Mustaf waa lala helay, waana wax badan ayaa sida haddaba muuqatana waa uu ka bedeli doonaa, waana ka bedelay runtii. Qodobka kale oo muhiimka ah oo aan rabo inaan uga baxo waxa waaye, walaalayaal, kamaa kuntum, sida aad idinku noqotiin umaa yani yutacaamalu minkum macakum ayaa lagula dhaqmayaa. Annagu saan iska dhigno oo aan jinsiyaddeenna iyo jawaaskeenna iyo maqaamkeenna annagu aan ka dhigana, adduunkuna la dhaqmayaa. Adduunka waad ogtihiin hadda 90 inaan uga jirnaa la sheega caalamka, waa number marka Soomaaliya loo fiiriyo duruufta ay ku nooleed fiican waayo hadda, laakiin meelaan ku qanci karna ma aha. Waa inaan 30 iyo 40 iyo 20 iyo 5 iyo 10 iyo soo gaarnaa, waana soo gaari karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nin Swedena, aniga afkooda ma aqaan Swedena, laakiin Yaxya Cali Hariiri iyo niman gaalada aada afkooda u yaqaana horteyda fadhiyaa noo baarbaari doone, ayaa hadda kor waxaa lee sheegay inuu bug qore la yidhaahdo 2035-ta markii la gaaro dalka ugu adag oo fiisa loo qaato Soomaaliya ayuu noqon doonaa. 35-tu waa dhowdahay hadda, 10 meeqa sanaa ka dhiman? 10 sanaa ka dhiman. Marka waxaa la sheegay warkaas 15 sano ka hor, markaas waxaa ka dhinaa 30 sano. Waxay la tahay in arrintaasu aysan ahayn arrin mustaxiila haddii istaraatiijiyada dalkan dowladnimada, jawaasku wuxuu daba socdaa dowladdaas qiimahay leedahu leeyahay mar kastaba. Haddii marka dowladnimada aan annagu si dhaba, oday annaga ahaayo baadiyaha deganaay, Cadale baadiyaheeda, oo idaha iska dhaqdo, ida iska ilaashan jiray, oo ido badan oo ilaa 2000, 1500 ka badan leh, weligiisna idaha ku dhex jiray, haddii maaragtay uu seexanayo xataa shiirka idaha ku seexdaa iyo baraafuunkooda, laxda oo cijadu ku baxdana waxaa la yidhahdaa gooska uga jiraa, birta uma quuriyo. Birta haddii lagu taabto wuxuu leeyahay xurmadaraa ka dhalanaysa, yacni sida xoolaa uu jecel yahay. Marka ninkaas waxaa isoo fiirinayo saaxiibu docol Xaaji Yuusuf baa isoo fiirinaya, maxaa yeele isagii qaraabo ahaayeen. Odagaasaa marka odagaasaa waxaa la yidhi xajkaa lagu geynayaa. Wiilalii dhalinyaro ahoo isagu dhalay baa reer magaal noqday, dee dhaqaalo yeeshay. Waxaa la yidhi marka aabba xajkaan ku geeyaynaa yidheen. Markaasuu yidhi waa maandhisku xajka maa ii wadiin? Haa, waa midaan ku jiro oon bedelo yidhi. Horta midaan ku jiro inaan bedelo waa yidhi. Macnaha.
Inaan xaaladan aan ku jiro xaaladan ahayn aan gala waayo yidhi, inaan qur'aan salaada lay baro, faatixada lay baro, dharkan layga bedelo, idahan aan ka tago, kadib xajka lay wadaa yidhi. Marka baasaboorkeennu, mas-uuliyiinay, waxuu qiimo yeelanayaa iyo Soomaaliyey markaan midaan ku jirna aan bedelno oo inta uu jingaab garta adeer jingaab inaan garanaa la rabaa. Adeer jingaab wuxuu ogaaday xaaladdu ku jira xaaladaan ahayn inay ka dhalanayso xajka haddii la aadayo. Haddii la rabo baasaboorka in la qiimeeyo, Ustaad Mustaf Dhuxulow dadaalkiisu wuxuu miro dhalayaa markii siyaasiyiinteennu ay gartaan higsiga dowladnimada qiimaheeda, oo isqabqabsiga layska dhaafo, oo la midoobo, oo laisjeclaado, oo la ogaado mashaariicda waaweyn oon higsanayno, dib u dhiska dalka, cadowgoo laga adkaado, in shidaal markaan meelahaas aad aaminaya. Waxaan uga baxayaa warkaas. Waxaan rabnaa hay-addu in ay iyo dowladduba inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbaha naga aaday, oo hadda wiilkii Maraykanka ee wakiilka uga ahay waa ididil fiican waaye, jaaliyada ugu weyn ee Maraykanka. Aniga igaarkayga curadka Maraykanka yimid, hadda way la socdaa, caawa joogaa. Maalin dhawto wuxuu lahaa markaan aerobortka soo dejiyo, wuxuu lahaa: "Aabba, waxaan rabaa baasabor Soomaaliya inaan qaato." Xasan istaag bal ha lagu arkay. Marka waxa waaye caawa waxaad la joogtaa agaasimiyaa la joogtaa. Marka waxaan rajaynaynaa, Ustaad Mustafow, halka malyan iyo barka dibadda naga jira Kenya laga bilaabo inaad baasaboorro labada sane soo socota kul u jirtid haddii Ilaah yidhaahdo, oo baasaboorro Soomaaliyeed ay qaataan. Maxaa yeele aqoon aad u badan iyo xurmo badanaa bannaanka naga jirta. Waxaan kusoo gebagabaynayaa sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo magacooda iyo in dukumentigooda la dhexgeliyo oo baasaboorrada la qaato oo bidaaqada waddaniga iyo baasaboorkaba la goosto. Maxaa yeelay waa qayb ka mid a muwaadinka xuquuqdiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Saxal Wajiis, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka dhinaca dumarka inaan u leexdo.